Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey huteelka Kaafi oo ka mid a huteelada ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana lagu soo kordhiyey qaybo cusub oo hurdo ah. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha huteelkani, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaybahan cusub ee uu ku soo kordhiyey hudheelka, Cabdikariin Xaaji Muuse Muruqliqe.
Hoteelku waxa uu ka kooban yahay, waxaananu u diyaarinay system VIP ah oo runtii aanu isleenahay martida magaaladu ay soo dhoweynaysa ha ku soo dejiso, si aanaynaan maaragtay kaburcaan naloo odhanin meelaa martida ku soo dejisaan ma haysaan baanu u diyaarinay. Kolley waa la arki doonaa haddii Eebba idmo. Waxaananu idanka Ilaahay furitaankiisii maanta nagala soo qayb galay oo ka warhaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aadna wuu ugu mahadsan yahay. Waxaananu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, bulshada inteeda kalena inaannu ku wargelinno inaannu hoteelka halkaa ka furnay. Customer wanaagsan dhinacay barbarkii ka baxdaa waa bakayla qaleen. Yaan layna odhan magaalada dadkii wuu ka guuray. Waxaanu rajaynaynaa inay magaaladu mar walba camirnaato oo aynu u soo jeedno horumarka magaaladeenna.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi, iyagoona dhammaantoodba bogaadiyey mulkiilaha hoteelkani.
Runtii waxaa maanta si rasmi ah looga jaray xadhigga qaybtii hurdada ee Hotel Kaafi oo uu xadhigga inooga jaray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadda awgeed hudheelka waa u ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo hudeel barakooba oo mulkiiluhu investmentka iyo maaragtay maalgelinta faraha badan ee uu geliyey uu noqdo mid uu ka faa'iido, boqocad barakaysan oo laga faa'iido in Ilaahay ka dhigaa baan ugu ducaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada ee halkan fadhiya oo maanta mulkiilayaasha ilmo Muuse Muruqliqa ay halkan ku marti qaadeen, hudheelkanna saaka aan furno, madaxweynahan la soconnay markii la furayey, waan baarigaynaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waan leenahay Cabdikariin iyo Cabdimaalig Muuse, hudheel aad iyo aad u qiimo badan iyo maalgelin aad iyo aad u fara badan ayay ka sameeyeen magaalada Burco. Waa dadkii ehlu Burcaha ahaa, waa acyaantii magaalada, qoys eheludiinana way ka soo jeedaan. Burco haddii ay maalgelinta intan lee ku sameeyeen, inamadeenni aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa wax runtii aad iyo aad loogu diirsado. Waxaan leenahay markaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo ganacsi hodheelkan ay maalgeliyeen Ilaahay barakeeyo, magaalada iyo dalkana anfaca. Sida xaqiiqada iska ammaani maayo, de waa la garanaya, qofkii reer Burci wuu garanayaa ilmo Muuse Muruqliqe.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.